Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa soo bandhigay adeegyo ay soo kordhiyeen.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Gabiley, Axmed Cismaan Axmed, oo maanta warbaahinta dowladda kula hadlayay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey waxqabadyada iyo guulaha la taaban karo ee dhinaca biyaha ay wasaaradda biyaha ee gobolka Gabiley ku tallaabsatay muddadii uu xilka hayay. Sidoo kale isuduwaha biyaha oo hadalkiisa si wata ayaa ka warramay xaaladda biyaha iyo halkay haatan marayso.
Maanta halkan waxaynu rabnaa degmada Allay Baday waxaa ku yaalla laba ceel riig. Waa ceelka caanka ah Dameero Boob iyo ceelka Waalid Xoor. Ceelka Dameero Boob wasaaraddu systemkiisii dabka ay waxqabay ayaa techniciankii wasaaradda loo soo diray, gacan weyn bay naga siisay, maasha Allah, waa lagu guulaystay, waanu shaqaynayaa ceelkaasi. Sidoo kale ceelka Waalid Xoor waxaa wax ka noqday qasaabkii biyaha ka soo saarayey ceelkaasina. Sidoo kale wasaaraddu waxay markiiba deg deg ugu soo dirtay qasabadihii, beebkii iyo wiishkii wasaaradda hawshoodii ka gutay. Ceelkaasina maanta wuu shaqaynaya, alxamdulilah. Waa labadaa ceel ee iyagu ku yaalla xuduudka ku teedsan. Sidoo kale Geed Ballaadh wasaaraddu waxay kicisay ceelkii fadhiyey, kalena waxay noo saartay solar. Sidoo kale bamkiisii iyo farsamadiisii baa hadda socota oo under process. Geed Ballaadh midna shaqaa ka socota, midna way uu shaqaynayaa. Degmada Agabar wasaaradda uu ka fadhiyey ceelku, projectkii koowaad ee ay hay-ad siisay wasaaraddu waxay ku kicisay ceelkii, waanu shaqaynayaa, falilah alxamdu. Jirta marshuuc labaad oo hadda gebagabo ku dhow, waynu dhowaan soo kormeernay. Marshuucaasina waxtar weyn ayuu leeyahay. Weliba waxuu kicinaya ceelkii labaad wasaaradda degmada Agabar. Haddaynu nimaadno degmada Arabsiyo, ceelkii labaad ee wasaaraddu u qoday degmada ayaa bamkii iyo ijiinkii wasaaradda ayaa keentay, iyadoo hantida qaranka laga shubay. Sidoo kale hadda waxaa ka socda marshuucii labaad isla degmada Arabsiyo, solar kii faraha laga qaaday. Sidoo kale tank elevation biyaha usoo dalici doona oo magaalada elevation ku keeni doona ayaa isna under process soo socda. Engine roomkii iyo washman roomkii oo iyaguna socda oo isla marshuucaa socda ka mid ah oo imaada degmada Wajaale, dee dhowr iyo toban kilomitir baa uga geeyaa biyaha ceelasha Butar ku yaalla ayaa geeya Wajaale. Way adkayd in ijiinka keliya ee saarnaa uu halkaa ka tuuro. Wakhtiyadii hore dee macaamiisha ku jirtay biyuhuna waa yaraayeen, dadkuna way iska koobnaayeen. Taasi waxay keenaysaa in biyo yar ku filnaan karaan. Hadda xaddigii waa kordhay, dadkiina waa kordheen. Si baahiyaadkaa looga jawaabo, wasaaraddu waxay u kuurgashay nidaamkii ay wakaaladdu waxna iskaga bixin lahayd loona gacan siin lahaa. Solar bay wasaaraddu u qaaday ay wakaaladdu iska bixin doonto. Solarkaasi u shaqaynaya hadda 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo. Solarkaasaa biyaha ku wada, habeenkiina ijiinkaa istaaraa.
Sidoo kale isuduwe Axmed Cismaan Axmed oo hadalkiisa si wata ayaa musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ugu baaqay inay kaambeynka ka daayaan biyo dhaamiska, isagoo sheegay in xilligani biyaha magaalada Gabiley ay marayaan meel fiican. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Hal midun baan idin xusuusin lahaayo. Baryahan dambe waxaa jirtay niman dhallinyaro oo tartankan doorashada ee isku sidkan u taagani intay dadka biyo u geeyaan iskuna sawirayaan oo ay buunbuunin badan ku jirto. Waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo dadka wax taraysa, hadday biyo iyo bee tahayba. Waanay fiican tahay dadkooda inay gacan siiyaan wixii ay karaankooga ah, laakiin ma ahayn baahiyaadka biyood ee aan xaddaafka ahayn ee meelaha yaree taataabashada u baahana ay noo qorshaysan tahay. Inta kalena ay falilaahi alxamdu jiif iyo joogba ku cabayaan. Ma aha inay buunbuuniyaan oo ay dee cod ku raadsadaan. Way badan yihiin nidaamyo badan oo caawimaadana baad codka ku yeelaysaane. Waxaan odhan lahaa aad siinaysaan dadkiina ayar gacan siiyo, ha buunbuunina, gobolkana ha ka dhigina meel laga seexday oo aan shaqadii biyaha la gabay. Waa meel aynugu taaganahay 24ka saacadood, waana shaqadaasi way socotaa. Waxaan odhan karaa markaa aad iyo aad ayay wasaaraddu inoogu garbaxday. Waxaanan ku ammaanayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud Maxamed Xasan Dirar iyo sidoo kale barasaabka gobolka.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.